Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah iska horimaad salka ku haya khilaafka xeerka beesha Ciise oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Salal. Shiinaha oo si cadho leh ugu jawaabay qoraal ay Taiwan ku dhaliishay madaxweynaha Soomaaliya. Dowladaha Itoobiya, Maraykanka oo kala sicday heshiis ku kacaya balaayiin dollar. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshada daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaah furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa sheegaya in galinkii hore ee maanta uu deegaanka Habaas oo ka tirsan gobolka Salal uu dagaal ku dhex maray maleeshiyaad ka soo kala jeeda beelaha gobolada Awdal iyo Salal. Wararka aagaasi laga helayo ayaa tibaaxaya in dagaalka oo muddo socday uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala gaadhay labada dhinac ee dagaalku dhex maray. Walow aan la caddaynin tirada dadka dhintay ama dhaawacmay, laakiin waxaa la tilmaamay in dagaalku ku fiday ilaa xuduudka Somaliland ay la wadaagtay Itoobiya ee dhaca dhanka gobolka Salal, kaasoo qiyaas ahaan 2 kilomitir halkaasi uu jira. Wararka hordhaca ah ee Arabsiyo News ay ka heshay dagaalkaasi ayaa sheegaya in dagaalku dhex maray maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Ciise oo ka soo tallaabay xuduudka Itoobiya iyo maleeshiyaad ka soo jeeda beelaha Samaroon. Deegaanka Habaas ee dagaalku ka qarxa ayaa la sheegay in dadkii ku noolaa ka barakaceen si ay noloshooda ula baxsadaan oo ay uga fogaadaan dagaalka. Dagaalkan ayaa salka ku haya khilaaf ka dhashay buugga laga qoray xeerka beesha Ciise oo beesha kale ay diidan tahay in lagu soo bandhiga magaalada Saylac, waxaana laga cabsi qabaa in uu ku fido deegaanada kale ee gobolka Awdal iyo Salal, maadaama ugaaska beesha Ciise uu magaalada Dirdhabe ee Itoobiya hore uga soo diray baaq ah in dadka beeshiisu hubka qaataan oo ay difaacdaan waxa ugu yeedhay dhulkooda, markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay go'aankii ay ku joojisay bandhigga xeer Ciise. Taasi kadibna ugaaska beelaha Samaroon isaguna sheegay inay ugaaska Ciise la qaateen dagaalka uu iclaamiyey. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa safar shaqo ugu baxay gobolada galbeedka Somaliland. Safarka taliyaha ciidanka qaranka oo lagu baahiyey warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa lagu tilmaamay inuu la xidhiidho kormeerka xeryaha ay ciidanka qaranku ku leeyihiin gobolada galbeedka iyo sugidda amniga xuduudaha galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaadkani soo saartay amar ah inaan shacabku qaadan karin hub sharci darro ah ayaan ilaa hadda wax warax ka soo saarin dagaalka maanta dhacay. Dowladaha Itoobiya Maraykanka ayaa kala siciiday heshiiskaashi caafimaad oo xoojinaya iskaashiga dhanka caafimaadka. Heshiiskan oo ku kacaya 1.6 bilyan oo u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Maraykanka ayaa socon doona ilaa 5 sano, laga bilaabo 2026 ilaa 2030, wuxuuna qaabdhismeedkiisu yahay in lasii wado taageerada HIV aidiska, qaaxada hooyada iyo dhallaanka, wax ka qabashada cudurrada faafa iyo u diyaargarowga in la xoojiyo nidaamka caafimaadka Itoobiya. Laga soo bilaabo qaabka iskaashiga ah ee 1.6 bilyan oo dollar, dowladda Maraykanku waxay ku bixin doontaa 1.16 bilyan oo dollar, waxayna dowladda Itoobiya dabooli doontaa dhaqaalaha soo hadha, kaas oo ku salaysan aasaaska joogtada ah ee ah in ay u kordhiso maaliyadda nidaamka caafimaadka gudaha. Iskaashiga wakhtiga fog labada dal ayaa gacan ka geysan doona xoojinta nidaamka caafimaad oo isku dhafan oo aan la jebin karin iyo hubinta caafimaadka muwaadiniinta, kor u qaadidda tayada xirfadaha iyo xirfadlayaasha caafimaadka, kordhinta maaliyadda caafimaadka gudaha iyo sahayda iyo soo saarka daawada gudaha iyo nidaamka caafimaadka oo waara. Dhinaca kale, dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in ay sii wadi doonaan xoojinta iskaashiga qotada dheer ee labada dhinac, iyagoona horumarinaya nabadda iyo ammaanka gobolka Geeska Afrika, sida uu barta Egas ku sheegay Madaxweyne William Ruto kadib markii uu booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa.
Ruto oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayay kulankaasi kadib sheegeen in ay dib u xaqiijinayaan go'aanka ay wadaagaan ee ku aadan xasiloonida, wadahadalka iyo xalalka Afrikaanka ah, kuwaasi oo ku qotoma, bay yidhaahdeen, aragti midaysan oo ku saabsan isdhexgalka dhaqaale ee xooggan, kobaca dijitaalka ah iyo barwaaqada la wadaago. William Ruto ayaa yidhi: "Waxa aan booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoon wadahadallo midhodhal ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya." Arrimaha kale ee muhiimka ee ay ka wada hadleen ayaa ah in ay taageereen Total iyo Safaricom si ay u sahamiyaan fursadaha maalgashi ee istaraatiijiga ah ee wadajirka ah ee suuqyada gobolka, iyadoo taageero buuxda laga helayo dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Safaaradda Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay waxa ay ku tilmaantay hadalla iyo tallaabooyin ka soo baxay xafiis sharci darro ah oo ku yaala magaalada Hargeysa oo uga jeeda xafiiska Taiwan ee Hargeysa, kadib markii xafiiska Taiwan uu dhaliilay hadal uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taageeray midnimada Shiinaha. Safaaraddu waxa ay sheegtay inaan la dhayalsan karin go'aanka rabitaanka iyo awoodda shacabka Shiinaha ee ku aadan difaaca madax bannaanida qarankooda iyo midnimada dhuleed, iyadoo xustay in Shiinuhu mar walba u taagan yahay midnimo qaran iyo dib u midayn nabadeed, balse aanu marnaba ka tanaasuli doonin isticmaalka awood haddii ay xaaladdu qasab ka dhigto. Warbixinta safaaradda Shiinaha ayaa lagu eedeeyey maamulka DPP ee Taiwan iyo waxa ay ugu yeedheen xooga gooni ugoosada in ay ku howlan yihiin ajenda kala go' ah oo saameyn ku leh dhulka Soomaaliya oo ay uga jeedaan Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasoo ay ku tilmaameen mid wax u dhimaysa madax bannaanida iyo amniga qaranka. Waxay ku sheegeen Soomaaliya. Shiinuhu waxa uu si cad u sheegay inuu si buuxda u taageerayo dowladda Soomaaliya dadaalada ay ku doonaysa ilaalinta midnimada dalka, madax bannaanidiisa iyo wadajirka dhuleed, isagoona ku celiyey in Shiinaha iyo Soomaaliya ay wadaagaan mabda ixtiraamka madax bannaanida dalalka. Safaaradda Shiinaha ayaa sidoo kale bogaadisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib waraysi uu siiyey telefishinka CGTN, kaas oo uu mar kale ku adkeeyey mowqifka Soomaaliya ee mabda'a hal Shiine, iyadoo Shiinuhu ballan qaaday inuu sii xoojin doono wada shaqaynta labada dal. Warbixintu waxa ay mar kale carabka ku adkaysay in dunida uu ka jiro hal Shiine oo keliya, islamarkaana Taiwan ay tahay qayb aan ka gu'i karin dhulka Shiinaha, ayna jirto hal dowlad oo sharci ah oo matalaysa Shiinaha oo ah Jamhuuriyadda Shacabka ee Shiinaha, iyadoona sheegtay in Taiwan ayna weligeed noqon karin dal madax bannaan. Ugu dambayntii, safaaradda Shiinaha ayaa ku eedeysay xoogaga ku baaqa madax bannaanida Taiwan iyo taageerada dibadda ee ay helaan inay khatar ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka Aasiya iyo Basifik, iyagoo ku tilmaamay maamulka Taiwan mid ku shaqeeya dimuqraadiyad been ah iyo keligii talisnimo dhab ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.